Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, Cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan, wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa doo waxa isaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darre xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana ma aha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya, wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa, kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jiro wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo woloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalo. Meel kasta waxaa la samaystay company la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba company, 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 company. Dalkii dhamay wuxuu noqday dad la privatize gareeyay oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaado. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen $4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waayo. Hal maalin ma aysan filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiinaan guryaha ku xirna madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culeys ku badisaan oo baada ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.